Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ururka Xisbullah ayaa duqeymo ka geystay saqdii dhexe xalayto waqooyiga Israa'iil goobo fara badan oo ka tirsan. Weeraradaas ayaa lagu soo warramayaa khasaare inuu ka dhashay. Waa xubinta ugu dambaysa barnaamijkeena saakee aadka u kooban, daawadayaal, haddii Alla yidhaahda hawdayma la'aanina. Dhanka kalena, Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay haatan wajahaysa dagaalka Xisbullah u dhexeeya, iyadoo markaas aan maarayn karaynin xilligan droniska ururka Xisbullah. Sida halkan idinkaga muuqata, waa maqaal dheer oo ay qortay jariirada ugu faca weyn ee kasoo baxday Israa'iil. Qaybaha dhexe ayaanu ugu tegi doonaa barnaamijkeena. Ururka Xisbullah ayaa dhinaca kala sheegtay in ay laba xero oo ciidamada cirka Israa'iil ay leeyihiin ay weeraro la beegsadeen, sida telefishinka Aljaziira qaybtiisa af Ingiriishka uu qorayo. Saaxiibayaal, waa 24-ka bisha sagaalaad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Isku soo noqod wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Jariiradda Haaretz la yidhaahdo, oo ah tan ugu faca weyn oo in 100 sano ka badan jirta, ayaa maqaalka halkan idinkaga muuqdo qortay, ciwaanna ogaga dhigtay "Israa'iil waxay wajahaysaa dagaalka Xisbullah ay kula jirto iyadoon xal aan u haynin haba yaraatee diyaaradaha droniska ee ururka Xisbullah." Jariiradda oo hadalkeedii sii wadata ayaa intaas ku dartay inaysan markii koowaad ay ahayn inay ururka ay Xisbullah kusoo weerar tagaan diyaaradaha droniska. Horeyna waxa ay u sameeyeen, ayay jariiradu tiri, in ay markaa diyaaradahaasu xog fara badan Israa'iil ay ka xuuraamiyeen, kuwaas oo markaa Xisbullah ay gacanta ku dhigeen. Diyaaradahan ayaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwa hoos ku socda oo markaas aysan u sahlanayn in ay markaa qabtaan raadeerada ciidamada Israa'iiliyiintu, waana sababta jariiradu ay u leedahay xal ayaa loo laayahay. Waxaana la aaminsan yahay ayay jariiradu leedahay in markaas hubkan casriga ama qalabkan casriga ee military ay dowladda dalka Iiraan ay siisay Xisbullah, taas oo ay xulufo dhow yihiin. Haddaba daawadayaal, maqaalkanu aad iyo aad ayuu u dheeryahay, hase yeeshee nuxurkiisu waxa uu yahay, sida titlekaba idinkaga muuqata, inaan arrintaa haatan xal loo haynin. Waa hagaag saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ururka Xisbullah ayaa dhinaca kale saqdii dhexe xalayta dukhaymo ka geystay waqooyiga Israa'iil, sida Nazaret iyo goobo kale oo la mid ah, kuwaas oo habeenkii xalaysa ahaa laga seexanin kadib markii wiishka digniinta diraa uu joogsan waayey. Waxaana lagu soo warramayaa dadka halkaa ku noolaa inay ku kala yaac iyo meelaha ay markaa ku dhuuntaan ee bunkeriska la yidhaahdo ama dhulka hoostiisa ah ay ku yaacayeen weerarada Xisbullah ogaga imaanaya. Ciidamada Israa'iil ayaan faahfaahin badan ka bixinin khasaaraha ka dhashay, laakiin gurmadka caafimaadka degdega ayaa qeybta dambe idinkugu haynaa oo ayagu faallo dheeraada ka bixiyey. Xisbullah ayaynu weli ku guda jirnaaye daawadayaal, sida telefishinka qaybta af Ingiriiska ku baxday Aljaziira uu qorayo, waxa ay sheegeen in ururka Xisbullah ay sheegteen weeraradii xalayta saqdii dhexe laga fuliyey ee waqooyiga Israa'iil inay Xisbullah sheegatay markaas laba xero oo ciidamada cirka Israa'iil ay leeyihiin inay la beegsatay, oo markaas midna ay ku taallo koonfurta, midna ay ku taallo, ayaa la yidhi, waqooyiga, gaar ahaan meel aan ka fogeyn magaalo xeebeedka caanka ah ee Xayfa aan ka fogeyn. Telefishinka Aljaziira ayaa qoraya maqaalkan. Dhanka kalena, ciidamada Israa'iiliyiintu iyo xukuumadduba ilaa iyo haatan kama aysan hadlinin weeraradan ururka Xisbullah ay sheeganayaan. Mar allaale iyo markuu dagaal bilowdana, waxa ugu horeeyo dhinta runta ayay ahayd, runta ayaa dhimata, waxa ugu horeeyo dhinta waa runta. Dhowaan ayay ahayd ururka Xisbullah kadib markii Fu'aad Shukr laga dilay inay weeraro ay qaadeen, markaas ay Israa'iil ay sheegtay, ay amar ku bixisay inaan haba yaraatee la tabinin wixii dhacay. Meesha Israa'iiliyiintu ayagu ay lahaayeen, xukuumadda iyo militarigu, wax allaale iyo wixii Xisbullah noogaga yimid waynu ka hortagnay, wax khasaaraana ma dhicin. Su-aasha la isweydiiyey waxay ahayd, haddii khasaara aan dhicinin oo aad ku guulaysateen, maxaad saxaafadda dibnaha ogaga xidheen? Waa su-aal isweydiin leh. Xisbullah ayaa sheegatay inay weerartay, Israa'iil kama hadlinin, Aljaziira ayaa tabinaysa.
Waa idin soo dhaweynanaa, daawadayaal. Waxaa noo soo socda khasaarihii arrintaa ka dhashay weerarada Xisbullah ay qaadeen oo markaas gurmadka caafimaadka degdega ay soo wariyeen, iyo weliba Netanyahu oo United Nationka ku wajahan iyo New York, xilli xiisadu cirka ay isku shareerayso, caalamkuna uu baadi goobayo dagaalka sidii loo joojin lahaa, Falastiinna ay xor u noqon lahayd. In yaroo daqsi loo xiiro kaaliska.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaaga, khiyaarta sharaftale, mar kale soo dhawaada. Gurmadka degdega ee caafimaadka ayaa sheegay inay la daaladhacayaan dabiibidda shakhsiyaad markaas aan tiradooda la sheeginin, dad aan tiradooda la sheeginin oo dhaawacyo ay kasoo gaareen xilli kabtaydii maaragtay ay dhacday oo la kala yaacayo, dadku markaas goobaha ay ku dhuumaalaystaan ee gantaalada iyo madaafiicda ay ka galaan ee horey loo diyaariyey markaas ay u yaacayeen, oo markaa gantaalada Xisbullah xalay saqdii dhexoogaga yimid weeyaane, ayagoo ka cararaya ayay waxay sheegeen gurmadka degdega ah markaa dhaawacyo inay kasoo gaareen. Ma aysan sheegin gurmadka degdega dhaawacyadaanu inay kuwa fudud yihiin, kuwa halisa yihiin, waxa ay yihiin faalla kama bixin, laakiin waxay yidhaahdeen dad ayaanu haatan dabiibaynaa, meesha dadka qaarkooda kalena laga dabiibayo, waa sida hadalka loo dhigaya garo, laga dabiibayo shock, naxdin ku dhacday. Ayagoo hurda ayay waxay ka war heleen oo keliya daryaanka markaa madaafiicda ururka Xisbullah ogaga imaanaysa. Ayagana waa la dabiibaya, waxaana laga dabiibayaa naxdin ama shock waxay ugu yeereen. Sidaa waxaa sheegaya gurmadka degdega ee caafimaadka ee Israa'iil ayaa sheegaya, gaar ahaan qaybta ambulanska oo markaa ayagu goobjoog ah. Dhinaca kale, weeraradii saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil ay ka geysatay gudaha Lebnaan ayaa lagu soo warramayaa dhimashadu ilaa iyo haatan inay tahay 492 qof oo dhimasho ah iyo 1500 oo dhaawac ah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa, daawadayaal, ku wajahan dhankaas iyo United Nationka, xilli caalamka uu isha ku hayo waxa Gaza ka dhacaya iyo haatan dagaalka Xisbullah oo bilowday oo cabsi weyn laga qabo markaas inay Israa'iil gudaha u gasho, ciidamadeeda lugta ay gudaha u galaan. Raalli ahaada. Dhinaca kalena, madaxweynaha Iiraan ayaa ka digay haddii dagaalkan uu sii ballaarto inuu gobolka oo dhan uu ku fidi karo, isla mar ahaantaasna la gaarayo meel aan laga soo noqon karaynin oo cawaaqib xumo xun markaa lagala kulmayo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.